Marka waxaan ku dhihi lahaa, madaxweyne, meel sharafle ku tanasul oo Soomaaliya o dhan ku daawanaysa, caalamkii o dhan ku daawanaya. Beritana waxay ku kaabaysaa markaad 4 sano sida Xasan soo korseyso, Farmaajo igeeyaa imaanaysa. Marka adigana saasaan kugula tartamaya. Ninka kale oo walaalkay ah la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, Khayre 3 sano iyo baraa waqti badan naga lumisa. Aniga waxba kugu qarin maayo, beeshaadana runtaan u sheegayaa. Adig Mursade ma u tid madaxweyne, uma tartamaysid. Soomaaliya rabtaa inaad u tartanto. Waxa waaye nin Soomaali baa tahay, ra-iisul wasaare Soomaaliya tahay. Dhibaatada aadna gelisay, aniga suldaankii aan wax qarin maaye, runtaan kuu sheegayahay. Runtana ninka raggaa waa ka naxisa haddaan run laysku sheegana, beenaa dadka u aasanay. Waxaa tahay ra-iisul wasaarihii ugu xumaa ee Soomaaliya soo maray. Baydhabo fadaase, macnaha Galmudug waran, maaragtay Galmudug seetihiin, sheeko iyo qosol iyo sawaxna waqtigii ku dhamaysay. Bismi illaah, alxamdu lilaah, mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Somali People TV oo maanta ugu martiqaaday xaruntiisa warbaahinta ee magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan u biyaaniyo ummadda Soomaaliyeed halka ay marayso ama marxaladda ay ku sugan tahay iyo halka ay ku biyo shubanayso doorashada Soomaaliya. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa meel wanaagsan oo sharaf badan Ilaahay inuu marsiiyo, maadaama caalamka oo dhan uu nala socdo, Soomaaliyana ay noqonayso wax taariikhda u gelaya. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa taariikh fiican iyo sharaf iyo wanaag Ilaahay inuu noo geliyo, daacadnimo iyo is-aaminaadna Ilaahay meeshaas uu ka dhaliyo. Dowlad markaan sharaxo, dow iyo lad waaye. Dowlad lix xarafay ka kooban tahay. Af Carabi markii loo suro, dow waa wadada saxda ah, ladna waa jiifo. Marka dowga haddii dowladnimada sida ay tahay sharcigeeda la ilaaliyo, hay-adaheeda dastuurka la dhiso, diinta Islaamka lagu dhiso, waxa weeye dow wanaagsan ayay maraysaa ama waddo wanaagsan ay maraysaa. Oo dow waxaa la yidhaha waddada wanaagsan, ladna hadda qofku waa ladaya. Dowladnimada wax lagu lada waaye, nabad bay leedahay, horumar bay leedahay, nabadaa naas lanuga leh. Marka nabadii dowladnimadii halkaas sharaxadeed uga soo baxay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa oo boqorka ah, isagaana samaystay adduunkan samaystay, buqcadaanuu yiri ku noolaada haddaad tihiin qowmiyadda Soomaalida. Buqcadaas marka waxaa la rabaa in diinta Islaamka lagu oogo, sharafkeeda lagu oogo, la hormariyo wadanka, la hormariyo dhaqaalihiisa, la hormariyo siyaasadiisa, la hormariyo diintiisa, la hormariyo wanaagga iyo sharafta la hormariyo, walaalnimada, islaamnimada. Waxaasoo dhan horumarkeeda waxay ku imaan kartaa kitaabka Ilaahay oo lagu madoobo oona lagu dhaqmo. Soomaaliyana meesha keliya ay dhibaatada ay naga hayso waxa weeye, Soomaaliya meel walban joogno kitaabka Ilaahay aan ku dhaqanno, Ilaahay aan aamino, kitaabkiisa aan maaragta aamino, midigta aan ku qabsanno, kaasaan ku kala badbaadaynaa oo shaksiyana u kala badbaadi karnaa, jamcna u kala badbaadi karnaa, iskuna aamini karnaa. Dowladnimaduna waa wax isku darsi, is-aaminaad, wada shaqayn, kala dambeyn. Taasaa dowladnimo lagu gaari karaa. Maanta marka dadka adduunka ku nool, Soomaalida waxaa la yidhaha Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo beesha Sanaad iyo Hawiye, odayaal horay u dhinta waaye. Dadkaasi wakhtigooday soo qaateen, way ku soo caano maleen, way ku soo caano dhammeyn. Wakhtigooda sharaf iyo wanaag iyo karaamo iyo xurmad iyo xidid iyo xigaalay ku soo qaateen. Maanta inta aniga aan ka mid ahay oo joogta iyo inta dhala doonta ayaa waxaa loo baahan yahay in waddo wanaagsan oo islaamnimo ah oo walaalnimo ah oo ehelnimo ah oo xidid iyo xigaalo ah oo dhalasho ah in loo jeexo. Marka dadka Soomaaliyeed qalbiga isku furaan. Qabaa'ilkan wax laga fiican yahay waa qabyaaladda. Qoomiyad Soomaaliyeed iyo diin Soomaaliyeed iyo wanaag iyo Soomaalinimo in lagu dhaqmo waaye. Qofkuna markuu hadlayo ujeedda u socdo, qabiilka afka waa lagu dhufanayaan, xumaan loo qaadanin ama meel xun loo fasirin, waa in loo sariftaa waxaasi inay wax wanaagsan yihiin. Haddaba baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, nin sheikh oo culumaad tahay, waxa weeye laba mar ayaad xilkan soo martay, maaragtay laba koorisaad qabtaa. Gudoomiyaha ku-xigeenka guddoomiyaha aqalka sare laba kooris uu qabaa, Cabdi Xaashi waa markii labaad. Annagu waxaan rabnaa marka qof laba kooris qaba ama laba maamul soo mara, guddoomiye baarlamaan ama golaha sare ama madaxweyne, si qofka waaye aragnimadiisa looga faa'idaysto. Waayo waaye aragnimo adduunka khasaare ma jirto, khasaare aakhira jirtaa. Marka dhibaatadii uu soo maray ama meelihii ay wax uga qarameen Ayaa la rabaa waayo aragnimo in looga qaato. Adduunya khasaara ma jirto, ninka qofka caqliga leh waayo aragnimo ayuu ka qaataa meeshaas. Marka taasna waayo aragnimadaas laga qaato. Maanta waxaan rabaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee si walba ku soo baxay, laakiin sharafta leh, guddoomiye baarlamaan ee sharaf la doortay, guddoomiye ku-xigeen gabar Soomaaliyeed oo sharaf badan u doortay, maaragtay gabdhaha Soomaaliyeedna kaalin weyn hele oo weligeed aysan helin, waan ugu hambalyanay, inkastoo gabadha magaceeda soo dhufo karin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka towfiiqdaas adduunka towfiiqda Qur-aanka way ku yar tahay, laba aayadoo ku jiro Ilaahay wuxuu ugu yareeyey bini aadanka inay towfiiqda ay ku yartahay. Marka halkaas waxaa iiga muuqata baarlamaan towfiiq leh oo baarlamaankii hore ka fiican inaad tihiin. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya madaxweyne suuban oo sharaf leh inaad noo soo saartaan. Marka madaxweynahan oo guddoomiyaha baarlamaanka laba kooris u qaba Aadan Madoobe, golaha sare ninka guddoomiyaha ka Cabdi Xaashiisna laba kooris u qabaa, waa guddoomiyihii hore. Taas marka calaamatulmadar fi saxaaba, waddo wanaagsan ah noo muuqata. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa madaxweynaha suuban Ilaahay inuu idin waafajiyo. Haddana waa idiin tilmaamaynaa, waxa waye tanasul baa dhacay. Cabdiraxmaan Cabdikariim Guuleed, khayr Allaha siiyo, waa nin sharaf badan, waa nin wasiir ka tanasulay, waa nin maamul goboleed ka tanasulay, maantana xilkii madaxweynuhu ka tanasulay ninkaas. Marka waxaan dhihi karaa Soomaaliya o dhan uu badbaadiyey, waana nin sharaf badan, reerkiisaaba sharaf badan oo maaragtay Cabdullahi Ciisa ka dhashay iyo rag badan oo sharaf badan. Marka aad buu u badbaadiyo, taariikhda ayay u gelaysaa. Beesha Habargidirna waxay u dhigan tahay haddii Sacad uu tanasulay, beesha Habargidir oo dhan way tanasusho waay, waxayna u tanasushay beesha Habargidir Soomaaliya o dhan. Marka ina Cabdishakuurna waxaan leeyahay waa mahadsantahay, nin sharaf badanaad tahay, nin madaxweyne lagu aamini karaa tahay, laakiin maanta waxaan ku dhihi lahaa inaad tanasushid, maadaama walaalkaa kaa weynaa oo Baha Qumays uu tanasulay, maantana adiga Bah Caashaa tahay inaad tanasusho. Sharaftaada ku jirta, sharafta reerkaa ku jirta, sharafta Soomaaliyada ku jirta. Haddaana laysku tanasulin ee waxa adiga aad jeceshahay walaalkaa la jeclaan oo Soomaali adala jeclaan, haddii gaari mayso. Waxa inaa xukunta rabto waa Soomaali. Marka maanta adna Soomaali u tanasul, sida Cabdikariim ba xil buu doonayey, xilkiina wuu ka tanasulay. Adna walaal waxaan ku leeyahay tanasul. Doctor Cabdinaasir asagana waa nin sharaf badan, beesha Sacdu asagana ka dhashay, Soomaali u tanasulay. Marka beelooba beeshay ka tanasusho maanta waa maalin taariikhiya, waxa waaye waana dad horey usoo hogaami jiray beesha Habargidir, waa beel nabadeed, waa beel maaragtay Soomaaliya qiimo badan ugu fadhisa. Marka waxaan leeyahay idinkana waxaan rabaa inaad tanasushaan. Beesha Majeertenya sidaasoo kaleeto waa beel Soomaaliya magac iyo misil ku leh. Waan dareemi karaa ninkii la dhihi jiray Deni waa uu tanasulay, xilna ka qaban maayo. Runta markii laysku sheego Soomaaliya wixii kaloo qalqaalo kelijanana wuu ku jiraa. Marka waxaan rabnaa idinkana tanasul inaad samaysaan musharaxiintiisa. Beelaha Hawiye kale waxaan rabnaa ayaga laftigooda iyo beesha Raxweyn, kursigan waa kursi Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa in la tanasulo, beesha Raxweyn cid walba tanasusho. Tanasulkaas beri wuxuu keenayaa kursigan in Soomaaliya o dhan loo tartamo. Waxaan rabnaa maanta anagoo wada jira inaan u dhiibano nin Soomaali ah oo wadankan intuu soo xakumay 4 sano wax loogu daray ee lala tartamay, markii laga guuleysto xilkii wareejiyey, si sharaf ku wareejiyey. Maanta haddaan ninkaas u dhiibano anagoo wada jir ah, beritana waa ka wareegsanaynaa. Marka waxaa imaanaysa berito qof walba oo Soomaaliya kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa inuu madaxweyne ku noqdo. Soomaaliya isku aaminaan, qof iyo codna la tago, qof iyo codna halkaas ay ka dhacdo, Soomaalina maaragtay siday ahaan jirta ay ahaato. Maanta marka waxaan rabaa waddadaas in la jeexo. Hadda qabiilkii ka baydhana waxa waaye taariikhduu gelaya, ama qofkii ka baydha taariikhduu gelaya. Marka nin walba oo musharaxa oo tanasul laga rabo waa inuu tanasulaa, oo xididkiisa ay la hadlaan, oo islaantiisa ay la hadashaa, oo ilmihiisa ay la hadlaan, oo saaxiibadiisa ay la hadlaan, oo la yidhaha war maanta arrinkan ka har. Waxa waaye meesha ugu dambeeya finale cayarantaa maraysaa, waa bartay ka baxdo waa bakeela qaleen. Waxaan leeyahay beesha Abgaal khaas waxaan u soo jeedinayaa, meeshaan miiska waxaa Soomaali u saaran been lama rabo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed e waxaa ah oo ku dheelaya banooniga. Group A waxaa dheelaya Xasan Sheekh Maxamuud, group B ama waxaa ku dheelayana Shariif Sheekh Axmed. Waa laba nin oo qiimo leh, waa laba nin oo soo koorseesay. Shariifna laba koorsuu qabaa, Xasanna laba koorso oo waaye aragnimoa iyo wuxuu qabaa hal koorso waaye aragnimo iyo professor waay. Waa nin caalamka o dhan heshiis la ah, waa nin caalamka nala heshiisiiyey, waa nin wax badan qabtay, waa nin maaragtay Soomaali ah, waa nin wax badan qabyo ka yihiin. Marka waxaan leeyahay beesha Abgaal, labadaas nin intaan ahayn haddee lama rabo bahasha inaad iska safataan. Dowladnimadu Abgaalna male, Hawiyena male, Soomaali baa leh. Labadaas nin Soomaaliyaa wadata, ninkay rabaan Soomaali ha doorato, xildhibaanada ha doortaan. Beesha Abgaal waxaan leeyahay ka hara. Soomaali faham, walaalkaa waxa aad jecesha Cabdikariin Guuleedaa tanasulay, Shakuur baa tanasuli jiro, Habar Gidir oo dhanaa tanasushay. Abgaalo waxaa laga rabaa labadaas nin waxaan ahayn Soomaaliya rabta. Abgaalaan rabin, Hawiyaana wadan, Soomaaliya wata. Xasan Sheekh Soomaaliya wadata, Puntland baa wata, Jubbaland baa wadata, Somaliland baa wadata, Koonfur Galbeed baa wadata, Galmudug Soomaaliya degtaa wadata, Hirshabelle wadata. Ninkaas marka maadaama magac qabiil aad ka wada tihiin, Soomaalina ay wataan labadaas nin, Abgaal musharaxiinta taagan waxaan rabaa inay ka haraan meeshaas si wareega oo u yaraado, maaragtay, si fiican doorasho badan oo nadiifana ay u soo baxdo, caalamkana uu ogaado dad wanaagsan oo sharaf loo isku tanaasulo inaan nahay. Waxaa ii soo haray marka beelaha kalena ayagana sidaasaan kula tartamaya insha Allahu. Taas hadday dhacdo oo Xasan uu soo baxo ama Shariif uu soo baxo, A iyo B waaye. 4 sano kadib xilka Soomaaliya beel walba oo Soomaaliya, ama ha badnaato ama ha yaraato, ayaa xilka madaxtinimada u tartamayso. Guddoomiyaha baarlamaankana sidaasoo kaleeto weeye, maaragtay, ra-iisul wasaarena sidaas waaye. Marka waxaan ka baxaynaa qafladan qabiilka ah ee 30 sano ama 60 iyo dhowr sano aan ka bixi la'nahay ayaan ka bixinaa. Marka beelaha Soomaaliyeed, xildhibaanada Soomaaliyeedna taa ha ogaadaan. Ugaas walba iyo shariif walba iyo shiikh walba iyo suldaan walba iyo garaad walba waxaan rabnaa dadkiisa inuu la hadlo, labadaas nin la soo saaro. Waa laba ninoo la tijaabiyey. Shariif Sheekh Axmed ninkii haddee wadanka intuu doorasho ku qabta isagoo madaxweyneha lala tartamay ee xilkii wareejiye waa. Xasana dowladdii kumeelgaarka intuu ka bixiyey, intuu tartamay si fiican intuu u tartamay laga badiyo ku wareejiye waa. Sharaf bay mudan yihiin. Britain sidaasoo kaleeta uga wareejinaynaa, baarlamaanka la marsiinaya. Soomaaliya xilka saddex xilo ugu weyn, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, Soomaali baa iskale. Marka halkaas waxaan ka baxnay Hawiyaale, Daaroodaale, qiila qaala, waxaas waa ka baxnay. Marka insha Allahu tacala waxaan u gudbaynaa Soomaalinimo iyo aqoon iyo karti. Taasaana dalna lagu noqon karaa, adduunkana wax uga noqon karnaa. Waxaan rabaa marka inaan usoo haro madaxweynaha hadda xilka kumeelgaarka haya ee talada sii haya sharafta badan, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii wax badan baad qabatay, waa dadaashay, laakiin qof walba oo dadaala waxbaa qabyo ka ah. Ilaahay mooye qof dhammaystiran ma jirto. Waxaan ku dhihi lahaa 4 sano soo korsay. Maxaa lay sheegaya hadda uu soo gaaraya wararka? Aniga war xaqiiqan sheegaa, been xagga iga dhig. Nin aniga maaragtay dadka aan ugu jeclay maanta xilka Soomaaliya inay hayaan aad kamid tahay, laakiin dadku maalinba waxbay rabaa. Marka suldaanku laftiisa dadku kamid yahayo, waxa dadka rabaana la rabaa. 15 xildhibaan adiga xaggaaga ah inay hadda Xasan la sheergaraynayaana lay sheegay. Marka adiga marka waxaan ku dhihi lahay sharaftaada iyo karaamadaada dhowro. Tartan aniga har kuma lihi, laakiin tartanka markaad tijaabiso waxaan rabaa sida Xasan uu kugu tanasulay inaad u tanasusho, si aan loo dhihin Farmaajo intuu tartamo lambarka u dambeeya looga gudbay, wareega ugu dambeeya looga badiyey, si aan loo dhihin. Ilaan sharaftu waxaa rabtaa meel in looga haro. Mugsoonta darajadu waa dogob laisla sugay. Madaxweynihii waxaa tahay tanasulka weli markaad hor timaado golaha baarlamaanka inaad tanasushana aad bay u fiicnaa lahayd. Hal sano ka hor aan arrintaas kugula taliyey, haddana waa kugula talinaya. Meeshaas marka berito ay ku kaabaysaa oo 4 sano kadib markaad soo korsayso waxay kuu fududaynaysaa inaad madaxweyne Soomaaliya noqoto. Oo ninka maanta qabta ama Xasana A ku jira ama B waxaa ku jira Shariifke, waxaana jecesha Shariifka inaad dhisatee number one. Ninka raggaana waxa waaye damacana ma dhammaado. Mugsoonta Soomaalida waxay tirahdaa hawadaadana waa kuu been sheegtaa, adimadaadana waa kuu run sheegtaa, hawadaadana waa kuu been sheegtaa, adimadaadana waa kuu run sheegtaa. Maantana runta iyo resultiga runta waad haysataa. Maanta cidkaaga ogogaadsan waxa aad tahay ma jiro. Nin ragana wadkiis waa yaqaanaa layidhi, waqtigaa dhimanayso ma taqaanid, laakiin waxa aad ku guulaysanayso iyo waxaad ku guuldaraysanaysa iyo sababahaasna waa taqaana. Marka waxaan ku dhihi lahaa madaxweyne, meel sharafle ku tanasul oo Soomaaliya o dhan ku daawanaysa, caalamkii o dhan ku daawanaya. Britana waxay ku kaabaysaa markaad 4 sano sida Xasan soo korsayso, Farmaajo igeeyaa imaanaysa. Marka adigana saasaan kugula tartamaya. Ninka kale oo walaalkay ah la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, Khayre 3 sano iyo baraa waqti badan naga lumisa. Aniga waxba kugu qarin maayo, beeshaadana runtaan u sheegayaa. Adig Mursade ma u tid madaxweyne, uma tartamaysid. Soomaaliya rabtaa inaad u tartanto. Waxa waaye nin Soomaali baa tahay, ra-iisul wasaare Soomaaliya tahay. Dhibaatada aadna gelisay aniga suldaankii aan wax qarin maaye, runtaan kuu sheegayahay. Runtana ninka raggaa waa ka naxisa haddaan run laysku sheegana, beenaa dadka u aasanay. Waxaa tahay ra-iisul wasaarihii ugu xumaa ee Soomaaliya soo maray. Baydhabo ay fadaase, macnaha Galmudug waran, maaragtay, Galmudug seetihiin, sheeko iyo qosol iyo sawaxna waqtigii ku dhamaysay. Soomaali faham. Marka waxaan kuleeyahay laftigaada koor soo qaado, 4 sano koor soo qaado, dantaada ka fikir. Madaxweyne waxaa ku gaari kartaa adoo 4 sano koor soo qaaday, Soomaalina la shirgaray. Beeshaada kaama dhigi karto.
Oo nabadoonkaagana kaama dhigi karo, cid walbana kaama dhigi karto. Xilka waxaa bixiya Ilaahay baa bixiya, dadaalna waa u baahan tahay. Afartii 3 sana barkii haddaa si saxa aad u shaqay lahayd oo dagaal aada geli lahayn, dagaal baad waxaa la gashay rag hogaamiye kooxeeda ama mucaarada oo uu kamid yahay Cabdishakuur. Ninka mucaaradka inaa xabad ku ridda maan, xabad baa ku riday, wax la ogyahay waa waxba kuu qari maayo aniga. Cabdi Qaydid gurigiisaa gashay. Qofka mucaarad iyo muxaafid wuu noqon karaa. Waxa waaye Muuse Suudiya aad u tagtay, wax badanaa isku dayday. Alxamdulilah, Ilaahay waa naga badbaadiyey. Reerkaaga lagu colaadi maayo. Farmaajo xataa ayagaa noo keena, lagu colaadi maayo. Ninkii qaldama asagaa qaldamay, adiga laftaa lagu colaadi maayo. Walaalow, waxaan kuu sheegayaa, 4 sano soo korsay, isa soo dhis, madaxweyne Soomaaliya markaasa u tartamaysa. Maanta ha cariirinin raggaas walaalaha ah. Soomaaliyaa wata, xildhibaanadaa wata, sharafay kuu tahay inaad tanasusho, sharaf bay maanta kuu tahay. Haddaad iga qor maanta, haddaad tanasusho eeda tartamin, Xasan Cali Kheyre berita madaxweynaha mustaqbalka ifayata. Haddaad maanta tartantana meel xunay kaaga dhammaanaysaa. Dib dambena kursi dambe inaad usoo fariisato u malay maayo aniga. Taasaad iga qoraysaa, waana talo suldaanan kuu soo jeedinayo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Soomaalina waxaan u sheegayaa, ninkii soo baxa oo Soomaaliya ee la doorto waa in lala shaqeeya. Cid dambe oo la aaminayo oo loo seexanayo male. Janjalkaa la qabsanaya, meesha lugta dhigaya la arkaya, waa lala shaqeynaya. Meeshaana mucaarad lama rabo, dowlad la mucaarado ma soconaysa. Meeshaan dowlad curdunaa la dhisaya. Dowladdaas waxaa la rabaa in lala shaqeeya, garbaha lala istaago. Sidaasaana Soomaali iyo sharafteeda iyo wanaageeda iyo karaamadeeda ay ku jirtaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama ay guddoomiyihii ku-xigeenkii golaha shacabka ay heleen oo gabar qiimo badan ay heshay oo Puntland ka soo jeeda, hadee gabdhuhu marka laftigooda xubin weyn bay heleen. Tartankii ka dhacay magaalada Mudug waxaa ku soo baxday xildhibaanad qaran, gabadhan u bixiyo la yidhaha Qaali Cali Shire. Marka hadde gabdhuhu marka laba kaalimadoo weyn oo muhiimay ka muuqdaan. Wixii hadda Ilaahay idiin qorana waad helaysaan. Waxaa la rabaa marka gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Galmudug shacabka ku nool ama xildhibaanada Galmudug ka soo baxay waxaan ka codsanaynaa inay doortaan labadaasna madaxweyne u doortaan, ninkii maaragtay Ilaahay helaysiiyo. Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug dhammaan waxaan idinka codsanayaa Mudane Xasan Sheekh inaad soo saartaan. Anaa idinka codsanaya suldaanka Soomaaliyeeda. Arrintaas waa rajeynaya 100%. Waa plan B buu yahay, Soomaaliya u yihiin. Markaan Soomaalida waraystay, dhinac walba u dhegedhegeeyey, rogroga xaaladooda, Xasan amiiska u saaran dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada hadday yihiin, odayaasha hadday yihiin, waxgaradka hadday yihiin, kuwa dibadda jira hadday yihiin. Markaan waraysi falanqeyn fara badan sameeyey, Xasan Sheekh Maxamed waa banaanka miiska u saaran. Plan A waay. Plan two markaan haddana haddaan falanqeeyey, plan two haddana Shariif Sheekh Xasan waa. Labadaas nin, Shariif Sheekh Axmed iyo Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Ilaahay ninkuu u qoraana helaya, Ilaahayna ha soo saaro nin khayr labadooda, midkii khayr badan Allah noo soo saaro. Waa laba ninoo walaalahayna. Walaalaha kaloo isa sharaxaya, waxaad naftaada la jecesha walaalkaa la jeclaa oo la yidhaha Soomaaliyaan nahay, wanaaggaan jecelnahay, sharaftaan jecelnahay, ehel baa la yahay. Labadaasna cayaarta loo daayay banooniga A iyo B, laba kooxood ku soo saar, nin walba kooxduu raba hala safto. Labadaasna ninkii Ilaahay soo bixinaya, Ilaahay baa oga, ha noo soo baxo, aan ku tawfiiqno dowladdii, aan ku dhisanno. Sidaasaa idiin soo jeedinaya.